Magacayga Maxamed Maxamuud Axmed Tolman. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Yani bacd ashukr yani والثناء لله, yani aan Ilahay waxaan ugu shukrinaynaa yani imtixaanka yani in muddo uu socday, dadaal iyo juhdi dheerna waan soo gelinay. Muddo adiga hadda 2 usbuuc oo kale uu socday, anagana dad soo dadaalaan ahayn ilaa iyo sanadkan bilowgiisaba. Shuyuukhna Qur-aanka waan kusoo akhrinay, Ilaahay ajri xasanaad miisaankooda u saaro. Laba sheekh aniga oo kale hadda laba sheekh baan ku akhriyey, yani aan ku dhameeyey. Ijaazana haddaan ka rajaynaya inaan mar dhow ka qaato insha Allah. Marka imtixaankeena dee kolley waa dad soo dadaalay. Waxa aan helnay waxa aan rajaynayn uu ahaa wanaaggaas iyo yani iyo khayrka oo dhanna, yani bacd Allah waxa uu sababa yani dadka waalidiinteena oo juhdi iyo nagu soo bixiyey waqti, iyo macallimiinteenna iyo dadka ila dhashay iyo dhiirigelin aan ka helanay badankooda. Marka anigana haddee dadka dhalinyarada ah, gabdhi iyo wiilalba, waxaan kula talin lahaa Qur-aanka wax ka fiican oo yani darajo iyo sharaf qofka bini'aadamka iyo manzilo uu ku heli karo ma leh. Waxaan kula talin lahaa dhammaantooda inay Qur-aanka waqti iyo juhdi ay geliyaan, ay ku dadaalaan, time ay siiyaan. Yani wax walba yani wax ka sharaf badan ma lahan. Aakharana wuu ku guuleysanayaa, yani adduunkana wuu ku guuleysanaya. Ilaahay ku yiri: "Man kaana yuriidu thawaaba addunya facinda Allahi thawaabu addunya waalaakhira wa kaana Allahu samiican basiira." Marka waxaan rajaynaya insha Allah sanadka soo socdo dad kale inay soo galaan, ayagana ay dadaalaan, kaalmo wanaagsan ay galaan insha Allah. Yani wax walbana yani ay u subiyaan ikhlaas, yani aysan u subin yani dadka oo kale xaq u arkaan, waxa ikhlaas iyo yani Ilaahay dartii inay u subiyaan. Wix kalena intaa u harsanna Ilahay u dhamaystiri doono insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Magacaygu waa Cabdilcasiis Inshaar Axmed. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh, Ilaahaygii nagu kulmiyey maanta xafladdan aad iyo aadka u faraxda badan, aan dhammaanteen ku wada faraxnay. Run ahaantii mutasaabiqiinta dhan qof Qur-aan wax lagu tartamo waxa u wanaagsan Qur-aanka. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa yidhi: "Wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun." Marka waxa jiro waxaa weeye dhammaanteen waan wada guuleysanay. Waa waxun mataacu dunya, waa waxan waa wax dhammaanayo, laakiin muhiimadda waxaa waaye dadka dhalinyarada ah Qur-aanka ku dhex jirto ama haminayso, waxaan kula talin lahaa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa Qur-aankan dad u doortay. Qur-aankan anaga awood ama xeelad aan ku leenahay ma laha, aan awooddeena aan isku barnay ma jirto ama macalin uu awood ku geliyey, waa asbaab. Laakiin doorasho iyo la jeclayn Ilaahi subxaana wa tacala uu kula jeclaysto darteed unbaad ku heli kartaa. ثuma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. Marka waxaan kaloo u mahad celinayaa macalimiinteyda, macalin Cabdalla Cabdiqaadir Muusa Ciisa oo ra'iisul lajna ahaa, isaga ijaaze isiiya Caasim aan ka qaatay, iyo macalimiinta lajnada ku jirto sida Sheekh Maxamed Carab iyo macalimiinteeda kale muqri'iinta aan kusoo dul akhriyey, iyo dhammaan mutasaabiqiinta is asxaabteeda ah iyo dhiirigelinta aan ka wada helnay dhammaanteen aan usoo wada dadaalnay, iyo walaalkay Maxamed Maxamuud oo hadda kaalinta koowaad galay. Waxaa kaloo mahadcelin weyn iyo aad aad u weyn, Ilaah subxaana wa tacaala ajira xasanaad jannadan ha ka waraabiyo labadeeda waalid oo aad iyo aad igu soo garab istaagay iyo ducadooda iyo qaraabadeyda dhammaantood. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Waxaan kaloo kula talinayaa dadka jecel Qur-aanka in Ilaahi subxaana wa tacaala ay weydiistaan, ducadana badiyaan. Ducada wallaahi wax aan caadi ahayn baa lagu kasbadaa, aan qofka dareemi karin siduu ku helay wax. Marka waxaan sheegaya wax hadal kale ma jiro. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ikhlaaskana Ilaah subxaana wa tacaala hana wada waafajiyo. Dembigeena, dembiga waalidiina, macalimiinteena iyo aqaaribteena, asxaabteena dhammaan Ilaah subxaana wa tacaala ha wada dhaafo. Hada, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.